Guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan howleed lagaga hadlayay xeerka tirakoobka ama statistics-ka oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, maayirka degmada Burco, maanta ku qabta Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Duqa magaalada Burco, Sheekh Maxamed Yuusuf Muraad, oo kulankaasi furay ayaa soo dhoweeyey, islamarkaana ka qaybgalayaasha ku adkeeyey inay aqoonta ay ka kororsadaan kulankan gaadhsiiyaan bulshada qaybaheeda kale.
Waxaan idin rajaynaya inaad noqotaan dadka iyo dalka markay hawshan idin dhammaato inaad soo kordhisaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay, wax dadka wax u taraya inay soo kordhisaan, si fiicanna u qaadataan, fahamtaanna waxaan halkan ku yaala ee lagu soo qoray oo ah waxda innagayna anfacaya, dalkayna anfacaya, dadkayna anfacaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Saweyne, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda xeerkan u leeyahay bulshada, waxaanuu yidhi:
Xeerka kan waxaa la yidhaahdaa xeerka statisticska, waa xeerka tirakoobka. Tirakoob ma aha. Tirakoobka had iyo jeer markii qofka la tiriyaa weeye, kow, laba, saddex, afar. Laakiin sidaan idiin sheegay, haddii aa egtaan page-ka, labada page u dambeeya isha saartaan, page-ka 10aad iyo ka 11aad, waxaa weeye intaasoo wasaaradood iyo intaasoo hay-adood baa ka shaqaynaysa xeerkan. Intaasoo arrimood oo meeshaa ku qoranina waxa weeyaan waa inta la doonaya in aynu ogaano oo aynu u samaysanno weel, waayo haddaynaan ogeyn inta arday iminka iskuulle inoogu jirta, dee qalimiya macallimiin uma aynu uguma talageli karno. Haddaynaan ogeyn dadkeenna inta u dhimata cudurrada caynkaas ama caynkaasa, dawooyinkeedii iyo dhakhtaradeedii kuma teli karno. Xeerkan waxaan u keenay halkan, aanu u keenay Burco haddaanu nahay guddida arrimaha dibadda golaha wakiilada, inaad nagala qayb gashaan oo ra'yigiinna aa ku darsataan.
Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa lagaga doodi doonaa xeerka tirakoobka ama statistics-ka, waxaana kulankaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.